الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo golaha wasiirada intay nagala joogta, iyo dhammaan jananada iyo mujaahidiinta iyo marti sharafta kale ee halkan maanta u timi xuskii iyo xasuusashadii maalinta shuhadada ee qaranku leeyahay. Marka ugu horeysa waxaynu ku bilaabaynaa inaynu u ducayno dadkii inaga shahaado qaatay ee waddanka u dhintay, iyagoo difaacaya nafteenna iyo maalkeenna iyo ehelkeenna iyo waddankeenna iyo qaranka oo dhan difaacayay baynu u ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in uu ku casumo oo Ilaahay siiyo jannat alfirdows alaclaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigoodii hore iyo dembigoodii dambeba Allaha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankii ay ka baxeen sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cawlsan Allah inaga siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Intaa ka bacdi waxaan u bishaaraynayaa oo idin xasuusinayaa bishaarada ay leeyihiin ee shareecadu u sheegtay. Qofka shahiidka ah wuxuu leeyahay kow, marka ugu horeysa qofka marka uu shahiido dhibicda dhiiggiisa ugu horeysa markay dhulka ku dhacdo, dembigiisii oo dhan baa loo dhaafaa. Marka labaad waxaa Ilaahay ka badbaadiyaa waya'man min alfazac alakbar wa fitnati alqabri. Qabrigu wuxuu leeyahay imtixaan adag oo la maro, oo qofka saddex su-aalood la weydiinayo, hadduu ku simbiriraxdo uu ku naar mudanayo. Ilaahay wuu isaga waa laga badbaadiyaa fitnat lqabri, fitnada ma marayo su-aasha. Mar hadduu muslim ahaa oo isagoo ashahaadii haysta uu dhintay oo muslim ah, imtixaankaa mari maayo, isaga lama mariyo, wuu ka soo gudbay imtixaankii. Imtixaankii inuu ka gudbana waxaa u daliila dee sacabaduuba ku soo qaaday naftiisii, sacabkuuba ku soo qaaday naftiisii, ruuxdiisii dhammayd buubay ayuuba ummadda u hibeeyeyba. Taasaa isaga imtixaankii marka wuu ka gudbay isagu imtixaankii. Marka imtixaankaa innaga ina sugaya ninkaa shahiidkaa la marin maayo. Ka saddexaad, maalinta argagax weyni uu taagan yahay ee aakhiro la tago, yowm alfazaci alakbar, Ilaahay waa ka badbaadinaya isaga subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan maalinta argagax la arki maayo. Waxaa ka mid ah 70 qof oo qaraabadiisa ah ayaa la odhanayaa maalinta qiyaamaha u shafeeco qaad oo la soo bax. Dee reerkii aanu qof u shahiidin xaggaa wuu ku qatan yahay, la socda. Haahey, waxaanan u malaynayaa qoys aan laga shahiidin inaanu inagu jirin baan u malaynayaa. Markaa shafaacadii nebiga ayaynu xaggaa ugu tegaynaa haddii Alla ka dhigayno, inteenna nool iyo inteennii dhibatayba sidaasaynu rajaynaynaa. Waxaa iyadana la siinayaa maalinta qiyaamaha, waa la boqorayaa, taajkii baa loo xidhayaa, taaj magaciisa la yidhaahdo taajulwaqaar baa la yidhahdaa. Waa taajka maamuuska iyo xasiloonida ayaa loo xidhayaa maalinta qiyaamaha. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu addoomihiisa la hadlaayo min waraa'i xijaab buu Alla kala hadlaa. Qofka shahiidkaa toos baa Ilaahay ula hadlayaa, toos baa Ilaahay ula hadlayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah ninka shahiidka ah waxaa Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay oo loo xidhaa xullad ama isku joog la yidhaahdo xullat aliimaan, isku jooggii iimaanka. Waayo iimaankiisi wuu sugay markuu shahiiday. Shahaadaduna way noocyo badan tahay. Saxaabada ayaa nebigu weydiiye, wuxuu ku yidhi: "Shahiid maxaa u taqaaniin?"
Dee shahiid waxaan u naqaana bay yidhahdeen ninka goobta ku dhintaa dee lay suran yahay gaal iyo islaam. Wuxuu nebigu yidhi hadday sidaa tahay, shuhadada ummaddaydu waaba yar tahayba. Waxa nebiga waxa shahiid ah qofka isagoo maalkiisii lagu soo weeraray difaacanaya waa shahiid. Qofka naftiisa lagu soo weeraray isagoo difaacanaya waa shahiid. Qofka ehelkiisii lagu soo weeraray isagoo difaacanaya waa shahiid. Qofka lagu soo weeraray diintiisa waa shahiid. Marka dadka qaar baa u yaqaano un keliya marka gaalada iyo islaamku islaynayaanoo keliya shahiid u yaqaanin. Markaa dad yar baaba shahiidaba. Dee ummadda Nebi Maxamed shahaadadeedu way badan tahay. Wax kale kaa waxaa la yidhahdaa marka shahiid dunya waalaakhira baa la yidhahdaa. Qofka jihaadka ku dhinta adduunyadiina shahiid buu yahay, aakhirana waa shahiid. Waxaa jira mid aakhiro shahiida laakiin ifka aan shahiid ahayn oon dadku aqoon, laakiin aakhiro marka la tago ayuunbuu la soo baxayaa shahaadadiisii iyo warqadiisa, odhanaya shahiid baana, dadkuna may ogeyn. Oo waa kuwee? Qofka maalkiisa difaacday. Imika dad badanoo inagu iska dhintay oo islaamo iyo habro iyo odayaal iyo oo la laayo saa uu loo mariyey, maxay ahaydtay markii la yidhi xasuuqa iyo xasuuqa saa loo mariyey, dee inagu shahiidaba uma haysano. Ilaahay agtiisana waa ka shahiid, waayo naftiisii baa lagu soo weeraray, waxa weeyaan baradiisi iyo gurigiisii baa lagu weeraray, waxa lagu galay waxa weeye dulmi baa lagu galay. Marka maalintan inaynu xusno waa inagu weyn tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa shuhadada kuway u shafeeco qaadaan Allah inaga dhigo, qaranka oo dhan kuwa u shafeeco qaada Allah ka dhigo. Waxaan markaa kaga khatimayaa oo aan kaga tegayaa dadka macnaha leh ee waddankan waxa weeye guusha dhaliyey ee qarannimadii soo celiyey ee maalinkaa maanta qarannimadaa lagu naalloonayo. Waxaan aniguna halkan heesta geela qodob baan idin xasuusinayaa. Qolada geeljirayaasha dhinac ka mid ahaye, ninka geeljiraahi wuxuu yidhaahdaa xarbigeedana anunba u xidhan, xaajadeedana xaajiye u maqan, markuu xero galo xaabatuuradu iiga xoog roon. Horta geela markaad soo xero geliseen cid waliba waa guushii waa sheegatay, laakiin guusha idinkaa leh oo dhaliyey oo aan lagu muransanayn, waana ku mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu idinka abaalmariyo. Maanta waxaynu nahay dowlad Geeska Afrika ka taagan oo qarannimadii ku naalloonaysa oo naaskeedii jaqaya oo mabsuud ku ah. Waxa weeyaan mar haddii ubixii sidaa la sheegay iyo cid waliba maanta ay dhinaca haysato oo nin waliba uu guusha uu sheeganayo, waa Ilaahay mahadi. Laakiin waa lays og yahay ninka cidda guusha dhalisay inay ahayd Alxaraka Alwataniya Alsoomaaliya, ururkii SNM inay ahayd qolada dhalisay waa la og yahay. Taana cid maanta marag madoonto weeyaan. Waxaan u leeyahay oo aan ku khatimayaa, Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala in uu madaxweyneheenna oo mujaahidiintii ka mid ahaa iyo labadii laba madaxweyne oo iyaguna mujaahidiin ahaa, yacni shantaasiba way inoo soo adeegeen. Laakiin maanta dee raggii goolka soo dhaliyey maanta waxay nagala joogaa oo madax inoogu ah madaxweyneheena Muuse Biixi Cabdi.